Dhulbahante ama Daarood waxaynu yeellay iyo waxayna yeeleen, ilmaadeerayaal, 500oo jeer waxa badan waxaynu yeellay. War xasuuqii Kalshaale ma elowdeen iyo Boohadle dowladdii Siilaanyo ee 800oo nin ku dhinteen? Tii ka horraysay Daahir Riyaale ma elowdeen ee Adha Caddeeye iyo Guri ilaa Laasacaanood? Miyaa elowdeen? Miyaa elowdeen tii Adha Caddeeye iyo Yogori ilaa Laasacaanood? Tii Kalshaale ma elowdeen, xasuuqii Kalshaale? Tii Gooj Cadde 8da bilood ee banka ay soo yaacayeen ma elowdeen? War nimanku meesha waa ku go'een niyow, nimanku meesha waa ku go'een. Marka maanta wixii ay inoo wareejiyaan baa iska qaadanaynaa, wixii ay inoo dhiibaanba innagana wixii waladaagata wixii ka qaadano. Waay, inoo yar garaaca shaashadda, waad soo qabanayaa F35.
War waa ku salaamayaa in adeer.
War ii war, ii war, Suldaan.
War waa fiicane, maanta xisbigeennii baa dee waxaan ku idhi madaxweynihii la kulmay, ma garaat?
Waay.
Dee meesha barwaaqa ka dhacday, ma dhegaysatay doodihii?
Warmeeniyow, de horta halkan waxaabaan ku hayaa dhowr balaakada. Ninkaas waa Kulmiyuhaa, waa maanta waa ka kan kale, waa kaa kale aan ku tusi doonaa, waa Kulmiye hebel orodmoogaa la odhan jiray waqtigii Facebookan joogay, Facebookan labadaba saaxiib ka ahay.
Aad iyo aad.
Yaa Kulmiye de waa kaas ku soo guray, waa hal dabala buu soo galay xusbigii Waddani. War aniga waxaaba waxa igaga daran iyo Waddani inuu doobiyayo waa iska ogay. Anigu waan aqaanaa Waddani, weliba Waddani dee ka yaraysan maayo taydhiyeer intuu Kulmiya dalka haya ama xukuumaddii Udub la odhan jiray ka yaraysan maayo. Kii mucaarad noqonaya 20 sannadood iyo kii muxaafid noqonaya baa isaga jirta, laakiin anigu muxaafid baan iska ahaanaya, halkaasaan iska fadhiyaya. Intaa kadib waxaa aniga F35 iga yaabiyey ninkan maanta ee Cabdilaahi Darawal. Bal hadda soo dhowow, ninkanu Arab yuu ka yahay? Ma Geel Qonofba, ma reer Cumar Luglow nimankii la odhan jirayba? Ninkan si cuqdadaysan buu hadlayaa, si cuqdadaysan. Reegata dowladda 65% ay doorteen Somaliland ee talada dalka haysa ee tartantee doorashada ku timi ayuu leeyahay shirkii hore ee shookaanta dowladda waxaa inoo haysa faqash aan 30 sannadood dalka u shaqayn. 30 sannadood faqash aan dalka u shaqayn ayayna xukumaysa buu yidhi. Waa nin Araba, waa nin Araba. Waqtigii doorashada aanu ku jirrayna wuxuu odhan jiray, waad ogid. Cabdilaahi Darawal soo daawada wararkiisa, Facebook ka soo daawada. Ninkii aan daawano ninkaas wuxuu ku hadlayo matag iyo baroor digraynaha so war Xabashi may ahaadaan iska daa ee Waddani inuu faqash aad ku sheegtay ee sow dee dowlad sharciya loo doortay ma oo Somaliland weliba codkii ugu badnaa abid Somaliland helay sow maaha Waddani? Sidaad odhan kartaa faqash baa shirka hore inoo maamulaysa shookaanta? Bal cuqdada iyo naxliga ka buuxa aniga ninkana waxaan bay igaga daran kale. Ma joogtaa F35? Hadalka waa kaa booba.
Hay adeer, waan ku maqlayaa horta.
Diida Waddan iyo isu dulmar waxaba.
Ninkani calacas weeyaan, calacastuu ku jiraa. Dee haddana Kulmiyuu dhex joogaa maadaama ururkiisii yaraana uu dhacay. Waana maaragtay isku fikir isaga iyo odaygii meesha laga tuuray iyo maaragtay calacastu kooxdu waa isku fikir, dee fikir noocaasay qabaan. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay qaranka ama waxa la dhaho horta qaran maxaa loo yaqaanaa? Haddaan ku idhaahdo bal qeexa qaran wuxuu yahay, ma sheegi karaan. Qaran horta waxaa la dhahaa dadka reer Somaliland oo dhan oo isu tegay ayaa qaran lay dhahaa. Cidda runtii aynu odhan karno cidba cid qaranka ka xigsiisanaysana ma jirto in adeer. Haddaad qarankaaga waxaad kaga qayb noqotay ood waxa weeye qaranka Somaliland qayb uga tahay dhulkaaga iyo populationkaaga, cidna uma daba fadhidid, cidna kuma raali gelinaysid, cidna kuma sheegi karto ama maaragtay waxa weeye haddaad fikirkayga kasoo horjeesataad sidaasaa tahay weeyaan maaha. Laakiin qaranka dee la sheegaya waxa weeye waa dadka reer Somaliland oo dhan, qaran mana yaqaanaan. Marka xaqiiqadu waa qof ciilan oo runtii wadada Balligubadlana 34-kaa sannadood macaashkeeda isagaa qaadanaya, ma garata?
Bal kuwii uu daba socdayna waxay usoo kordhiyeen gobolka Hawd iyo deegaankiisa iyo dadkiisa shacabka. Haddaanu ku nidhaahno bal maanta noo sheeg, waa adigan u naagaynaya, maxaad ka heshay, ma sheegi karo. Xusbi baanu kuu soo saaraynaa bay yidhaahdeen, way la dhaceen. Shalay baa xaqsoor ay waxa weeye ay yidhaahdeen waanu kuu soo saaraynaa, way la dhaceen. 34 sannadoodna waxa lagu qaadanayay dadka reer Balligubadle. Waa dad goba, laakiin runtii dee qof keliya ta dadkaasoo dhan looma caayi kara. Ninkani waa nin cuqdadaysan oo maaragtay ciil iyo cadhaana ka buuxdo oo kahna. Sidoo kale wuxuu yidhi wuxuu ka mid yahay xusbiga maaragtay maxaa la dhahaa ee Wadani buu ka mid yahay buuri, lamana aamini karo, macaarad maaha, Kulmiya qura macaarada, ma garata. Marka Kulmiyaanu dabada kula jiraa runtu. Marka waxa weeye waa rajiimkii laga adkaaday ayuunbuu ninkani ka mid yahay, halkaasaynu u sal saaraynaa.
Maxaad faraysaa maanta?
Inaadeer, waxaan leeyahay ilmada iyo xaaska, ma garat, qaranna wax uma taraysid. Shalay toolana qaranna wax ku tari maayo runtii, oo Kulmiye isagaa qaranka halkan dhigay oo dadka reer Somaliland isku diray oo kala diray oo baabiiyey. Wax uu usoo kordhiyeyna 14-ka sanaan ma jirto. Dhibaatooyinkii uu soo gaadhsiiyey baa maanta laga dhaqayaa oo runtii waxa weeye dadka iyo dalkaba laga maydhaya. Waxaan odhan lahaa niyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afxumo dagaal, afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Kooxda Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa aflagaado iyo itaal darro, labadaasay dadka dheer yihiin. Waxaan leeyahay intaydan noqonin gabadh baa waxaa la yidhi ka waran beri dhexdii wax rag lagu mahmaaha maaha. Waxaa la yidhi, waxay tidhi waxaan dadkan TikTok waa dalaqdan bay tidhi, moogta odaygaygu. Marka nimankani waa dalaqdan. Waxa weeye aflagaadadan iyagaa ugu horeeya, dhacdiinka iyo cararkan iyagaa ugu horeeya, waa dhaqan ay iska leeyihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan gelayaa xusbigii Wadani. Maanta xaflad weyn oo waxa weeye qaybtii labaad ee xusbiga la furay baa madaxweynihiina waa booqday guushii kadib. Halkaas waxaa laga jeediyey qodbado cajaayiba, hoos baa laysku waraystay, waa lays xogagaal waraystay. Waxa weeye waana sidii xusbi lagu yaqaanay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee xusbigii iyo mataqaanaaye xukuumaddii intay dib iskugu noqdeen ay wada shireen, ay waxa weeye la yidhaahdo war dadkii ina soo saaray iyo dhallinyaradii iyo waxa weeye in la isku xidho. Runtii arrintaasi waxay ka turjumaysaa danaynta iyo siyaasadda xusbiga Wadani ay ku hogaaminayeen hogaamiyayaasha madaxweynuhu ugu horeeyo iyo guddoomiyaha xusbiga iyo ragga kale ka hooseeyaaba, in xukuumadda iyo xusbigiina la isku xidho. Dadkii waxa weeye guusha dhaliyey, gabdha iyo wiilalba, barbaartii reer Somaliland ee xusbiga Wadani ku abtirsanaysana runtii aan la ilaawin oo iyagana abaalkoodii loo hayo. Khadar baa halkaa qodbad cajaayiba ka sheediya, runtii shucuurku gelinaysa. Ee 100-ka sane ee soo socdana waxa weeye xusbigan wuxuu yidhi waxaan u jahaynaynaa inuu noqdo xusbiga hoggaanka dalka haya, oo waxa weeye si uu u dhismo oo waxa weeye uu maaragtay guusha labaadna. Madaxweynuhuna wuxuu halka ka sheegay inuu guusha labaadna 2004 iyo 29-ka uu dhalin doono xafiiska cusub ee hadda la furay. Xafiiska koowaadna wuxuu dhaliyey buuri guushii iminka hadda lasoo dhaafay. Marka halkaa qodbado cajaayiba runtii oo nuxur badani ku jira laga jeediyey, ee xamaasad iyo runtii mataqaanaa ee qushuucna leh oo maaragtay taageerayaashii lala kulmay maanta. Arrintaasoo iyadana la samayn doono in wasaarad kasta maaragtay wixii dadkii shaqaalaha ahaa ay qaadan doonto oo waxa weeye la isku xiri doono oo dadka laga warhayn doono, oo waxa weeye arrintaasaa runtii iyaduna muhiim ahayd oo meesha kasoo baxday. Madaxweynuhu wuxuu sheegay ballanqaadyadii ugu horreeyay ee waxa weeye dee xusbiga in siyaasadii arrimaha dibaddana guul maanta uu xusbiga Wadani ka joogo iyo xukuumaddii ka dhalatay. Arrimaha gudahana runtii guulo badan uu ka qabtay, horumarka iyo waxqabadka waxa weeye 100-kii cishe ugu horreysa ay dhagax dhigeenna ay socdaan. Intii ka dambeysana waxa weeye sidoo kale mashaariicda ay dhagax dhigeen waxna gacanta lagu hayo, waxna processka ay ku jiraan, oo waxa weeye qandaraasyadii qaranka iyo mataqaanaa wixii la odhan jiray mataqaanaa waxa weeye hay'addii qandaraasyada qaranka iyo dhisaynadii iyo constructionkii iyo waxa weeye sidoo kale ay socdaan qiimeyntii.
Ee iyaguna mashaariicdii dee Burco iyo Salaxley iyo Oodweyne iyo laga soo dhagax dhigo, Oodweyne oo jeelkii ugu horreeyay runtii uu bilowday oo shirkad lagu wareejiyey oo iyadu qandaraaska kusoo baxday. Marka waxaa soo raaci doona raaca labaad oo iyaguna gobolada bariga oo Cerigaabo iyo Sool Galbeed oo runtii maaragtay Caynabo iyo de waxa weye gobolka Saraar iyo Selel oo runtii iyaguna maaragtay raaca ku xiga ahaan doona. Waxaa soo raaci doona gobolka Hawd oo isaguna markay wadadu u dhammaato mashaariicdii gaarka ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu talagalay runtii uu halkaana gaadhsiin doono. Markay wadadaasi u dhammaato mashaariicdii gobol ahaan iyagana loogu talagalo, iyaguna ay sugi doonaan. Dadkaasoo 34 sannadood la hagraday, lagu qaadan jiray codkooda iyagana runtii ee maaragtay anigaa mujaahida iyo geedkan baa seexan jiray beena oo sawir beena iyo maaragtay lala geli jiray runtii ee wax la dhihi karo mataqaanaaye qiyaamayn aynu garanayno. Wadada 60-ka kilomitira 5 kilomitir baa loo dhisay 14-kaa sannadood. Sideed wadada 17 kilomitir baa filaya inay dhisnaayeen, maxaa la dhahaaye, inta kalena 13 kilomitir baa maya dhisnaa. 5 kilomitir oo kamida xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsay, dhistay. Sideedda kalena waxaa dhisay dadka shacabka ee gobolka Hawd kasoo jeeda. Wadadaasi waxay noqotay ee maaragtay qodax ku taalla gobolka Hawd oo markasta loo xoqdo oo lagu yidhaahdo waan idiin dhagax dhigaynaa, laakiin maanta waxaa guula in 100-kii cisho ugu horreysay inta la dhagax dhigay haddana gebagaba ay ku dhowday. Waana wadada ugu hor dhammaan doonta maadaamay xagga dhulka iyo maxaa la dhahaaye environmentiga ay deegaamada kale ka duwantao buura iyo waxa aanay lahayn, wadada ugu hor dhammaan doonta insha Allah noqon doontaa. Marka inaad howluhu meelo fiican bay marayaan. Sidoo kale hawadii baa maanta dayaaradihii si toosa loola hadlay. Waxaa loo sheegay in waxa weeye digniin baa la siiyey in waxa weeye ay soo dalbadaan maaragtay maxaa la dhahaye afisheenka Somaliland ay kasoo dalbadaan waxa weeye inay iska soo register gareeyaan oo waraaqihii ogolaanshaha Somaliland ay maaragtay wasaaradda duulista iyo hawada ay kala soo xidhiidhaan. Marka inaad dalku horu u socdaa runtii meel fiican baa la marayaa. Waxa maanta aan runtii aada ugu farxay oo maaragtay anigana waxa weeye aan u arkay dareen shucuur ahaan aada ii soo jiidatay in madaxweynuhu iyo xisbiga dib ay iskugu noqdaan oo dadkii soo doortay ay maanta qof qof iyo shaqsi shaqsi isula hadlaan oo runtii ay isku wareystaan. Wasaarad kastana lagu amray inay soo diyaariso wixii ay qaadan kartee shaqaale ee mataqaanaaye ee xusbiga Wadani ku abtirsada. Aad baan markaa idiin salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay Master 35 F 35. Intaa kadib shaashadda inoo garaaca. Maanta shirka qodobo muhiima ka soo baxay, ninkaas siduu sheegayey oo weliba haddee badankeeda leeyahay raggii xafladda ka qayb galay, bal haddee kata aan u badinayo inuu yahay. Taas waa mid. Ta kale asna dee kelmad baynu iska odhan doonaa Cabdilaahi Darawal oo maanta dee waxaynaan garanayn ku hadlay. Maxaabiistii iyadana mid baynu iska odhan doonaa, tiradoodii ma dhan yihiin mise qaar baa maqan? Barnaamijku u badan yahay. Bal waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Ilka Case oo hadda xusbiga Wadani hadaladii ka soo baxay, waxalaaliya wixii naga qaldameen waa saxaynaa uu Wadani maanta yidhi. Weliba taageerayaashii iyo halgamayaashii iyo naftiihurayaashii xusbiga Wadani wasaarad walba amar lagu siiyey inta qof ee shaqaale ay qaadanayso ee mushaharkiisa iyo wixiisa iyo nidaamkiisa iyo haddii badankeeda leeyey. Bal haddee ka ha bal soo dhawow Maxamed Ilka Casow, arrinkaas sidaad u aragta?
Horta inaadeer waa qoslo, aad baan horta kuu salaamayaa. Inaadeer, meesha horta waxaa taalla dabaaljoogsi baa la isugu jiraa. Xisbiga Wadani maanta waxa soo dhaqaajiyey waynu garanaynaa. Waxa weeye dadkii dacafka soo geliyey iyo kuwii shalay waxaan kur wax weliba u sameeyey in bannaanka ay dhigtay bay ogaatay. Marka iminka waxaa la doonayaa in bar labaadna lagu qanciyo in la yidhaahdo wixii qaldamaanu saxaynaa. Horta waa habeen xali tegey oo magarasa way ayagaa iska hadlay, annagu noomay hadlin. Dadkii hore ee taageerayaasha ahaa ee kuwana dee afkay ka halgamayeen, qaarna dee gacantay ka halgamayeen, qaarna dee magarasa. Marka horta annagu xisbiga Wadani wax iskugu keen haray oo Ilaahay abuurtay ma jirto, ama shaqaalaha ha bixiyo ama wasiirra ha bixiyo. Horta dee magarasa cidda lala hadlayay waynu garanaynaayo, inagu rag dee ilmaadeen aynu naho, cidda lala hadlayay waynu fahmaynaa.
Laakiin sida halkaa ku soo noqonayaan horta way adag tahay. Meeshana dee cidda durbaanka loo tumay waad ogtoo, ninkii shalay dareeriyey Xirsi ah, wixii meesha joogay Garxajisa ayaa la yidhi dee magaraysaa maantana ha la sasabo oo magaraysaa Garxajis baa kacsan ayaa meeshan filinka loo wadaa. Marka waxa weeye horena dee odaygu wuxuu ku yidhi dee nimankan waa iska xoolo dhaqato, dee geerida nebiga ma oga, marka la marsanana waa la tuuraa, marka kalena sacabka loo tumaayo waa la isku oohiyaa. Marka aniga wixii waanu fahnay. Marka waxaan isleeyahay anigu maanta Ciro iyo xisbiga Wadani wax iskugu keen haray dee qof doqon doqon wuxuu yidhi nin ragana loo sheegi maayo nacasna dee waxa qori wuu ogyahay.
Marka ama waa been baad leedahay si lagu fahmo?
Haa, waa been.
Waayahay. Haddii Maxamed Ilka Casow arrinkaas adigu aad beeninaysaa oo run noqdo, oo haddii badankeeda leeyahay dee halgamayaashii xusbigaad ahaydee lagula soo xidhiidho, oo haddii badankeeda leeyahay arrinkaas run.